Wafdigii ugu cuslaa ayaa shalay soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa oo ah halka uu maro xadka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wafdigaasi uu kulan la qaatay hoggaanka iyo haldoorka deegaankaasi, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa waddada isku xidhi doonta Ina Guuxa iyo Awaare. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, guddoomiyaha gobolka Jarar, maamulada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Awaare, la taliyayaal, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed, ururada samafalka, guddida dhismaha waddada cad iyo shacabka labada deegaan. Xubnahan isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay waddada cad ee isku xidhaysa Ina Guuxa ilaa Awaare, waxaanay ballan qaadeen inay dhinacooda deg deg u dhisi doonaan si deegaanka Ina Guuxa u noqdo dekad qalalan oo quudisa guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaalada Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno wixii ka dhiman baannu idinku nimid. Intiis aad soo wadeenna iyo intii keentayna inaannu u mahadnaqno, oonu aad weliba idinku mahadnaqno, farxad weyna aanu idinku soo dhoweynayno. Waddada iyadii baad samayseen. Waxaan filayaa waddadan insha Allahu saan ku rajo weynahay in macnihi haweenka Dhuxun jooga, Dhuxun meesha la yidhahdo, intiina badan inaan arag baa laga yaabaa inay halka raashinkiisa u maraan baan rajaynanaa.
Waddadan hadda aynu had fadhino maanta aynu doonayno inay hirgasho iyo qaabka ay ugu xidhmaysay waddooyinka kale iyo ahmiyadda ay deegaanka dhexdiisa ka leedahay un baan doonayaa inaan warbixin idinka sheego. Warbixintaan idiin sheegi marka waxaa weeye waddadan Ina Guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Etoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddadan Ina.
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena idinma lihin, ha baqanina. Xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashaday waddada way qaadan, way samaynaya hadaa la laakiin halkaanu ka leenahay ha ka hadhina waxa weeyaan ugu yaraan taliya tusaalada inaad ku darsataan. Shalay waxaa noogu dambeysay aniga iyo Bedel iyo xubnahan ku jirna israacnay cagaf dhowsaro culus oo waddadan tii bannayn jirtay baan doonnay. Sidaad ogeedeen, maalintii hore waxaan isweydiinay cagaftaa iyo maxaan kule tiimkaa miinada baadhaya. Taa horta maanta timidba waa jawaabtii ugu horreysan filaya xaggaa kilil ka soo baxdayoo in maanta miinadii la baadho durbo weliba la helo dhowr midh. Waa la helay, sidaad maqlaysaan iminka miino badan baa la helay. Haa, inay soo saaraanba iyaba waa nasiib weeyaan. Waa jawaab degdeg oo dowladdu soo bixisa baan qabaa runtii.
In aan la kala lahayn qaybtaa shiishe iyo qaybta sugan, dadka meesha wada degaa waa hal shil keliya. Ujeeddada waddadan loo dhisayo keliya ta maaha inaan waddadii aan taagno ilaa Dhagax Buran isku xidhno. Waxaa ka ballaadhan isdhexgalka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee koreeya labada dhinacba soo gaadhaya.
Marka dawladda iyo degmooyinka iyo gobolka iyo wasiirada waan dhammaantaya waan ka wada qaybgelaynaa. Waxaa isaguna hadda inoogu deeqay lacag 200,000 ah ururka Gaaroodi. Miyuu ahaa ururka Gaaroodi baa isaguna inoogu deeqay lacag 200,000 ah oo bir oo iyaguna doonaya inay kaga qayb galaan. Maasha Allah, u duceeye. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa guddigii soo waday. Isku mid baynu nahay, hal guddi, guddigaan baynu kordhinaynaa ilaa ay dhammaatana ma kala furayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Salaxley, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed iyo ganacsatada labada deegaan ayaa ballan qaaday inay magaalin doonaan deegaanka Ina Guuxa, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhismaha waddada cad, gaar ahaan dhinaca Ina Guuxa ilaa Awaare.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday Ay noqonayso mid hirgasha, insha Allah biidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee Ina Guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa ilaa iyo Ina Guuxaa waa 72 kilomitir. 72-ka kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa Ina Guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii oo markii la bilaabayay amba shaqadaanu wadnay Ina Guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn, amba hamiga iyo aragtidaanu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo, maxaanku idhaahdaayey, inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay maaragtay dalka ay si gaadho.
Anigoo ku hadlaya magaca ee odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee Kilarka Shanaad ee degmada Daroor, halkan marka hore waxaan kaga dhawaaqayaa 45,000 oo aan iminka idinku wareejin doono oo ay leeyihiin deegaanka Daroor.
Waxa weeye, waxaan malanayaa waxaa la yidhi nima ku hadhaa howlahaysaa. Saddexdii degmo ee kale way hadleen, nin waliba waxbuu qaatay. Daroor way hadashay, Awaara way hadashay, Salaxley way hadashay. Yaa hadhay intay waddooyinku marayaan? Waa Gunagado. Gunagado anaa ka socda, anaa bilaabaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan anugu soo bilaabaya, anuguna anoo Cismaan Sheekh Maxamed ah, inaan soo bilaabayo. Intaan ka bilaabo Awaare, laba shifti baan u kala samaynayaa. Buku dhawaa haddii laa yidhaahdo yaan qalabka dejinaynaa. Qaybna xagganay u soo wadaysaa, qaybna xaggaasay u wadaysaa haddii laa yidhahdo.
Dariiqani ahamiyadda uu leeyahay maaha keliya degmooyinkane, ilaa Geeska Afrika, waayo Geeska Afrika innagu waxaan kaga naallaa qaybta laysku yidhaahdo COMESA ee ganacsigoogu xorta yahay. Dariiqanna waa ka isku xidhaya Berbera iyo Dhagax Buur, Berbera iyo Awaare isku xidhaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa dekeddaa la leeyahay waa dry port Ina Guuxa, wixii nagala gudboon inaannu ku kacno oonu dhisno magaaladaa si ay u noqoto magaalo runtii qiimo weyn u leh markaad eegto deegaanada Daroor, Awaare, Salaxley.
Ugu dambeyn, ururka Gaaroodi ayaa qaadhaan lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddada Ina Guuxa ilaa Awaare ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Jarar.
Ka guddi ka ururka horumarinta Gaaroodi oo aan weli u soo tallaabin xagga Daroor, waxaanu nahay markii koowaad aan u soo tallaabno, laakiin guddoomiye, waxaanu rajaynaynaa Julaay bilowgeeda inaannu qalab kombyuutaray waxyo iskuullada deegaanka gaadhsiinay qayb ka mida. Laakiin iminka waxaanu ku deeqaynaa 200,000 oo bir ayaan insha Allah ugu deeqaynaa xaggeenna Daroor, waddadan iminka xagga qaybta Itoobiya haddii.
Wafdigii ugu cuslaa ayaa shalay soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa oo ah halka uu maro xadka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wafdigaasi uu kulan la qaatay hoggaanka iyo haldoorka deegaankaasi, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa waddada isku xidhi doonta Ina Guuxa iyo Awaare. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, guddoomiyaha gobolka Jarar, maamulada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Awaare, la taliyayaal, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed, ururada samafalka, guddida dhismaha waddada cad iyo shacabka labada deegaan. Xubnahan isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay waddada cad ee isku xidhaysa Ina Guuxa ilaa Awaare, waxaanay ballan qaadeen inay dhinacooda deg deg u dhisi doonaan si deegaanka Ina Guuxa u noqdo dekad qalalan oo quudisa guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaaladan Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno. Wixii ka dhiman baannu idinku nimid. Intiis aad soo wadeenna iyo intii keentayna inaannu u mahadnaqno, oonu aad weliba idinku mahadnaqno. Farxad weyna aan idinku soo dhoweynayno. Waddada iyadii baad samayseen. Waxaan filayaa waddadan insha Allahu saan ku rajo weynahay in macnihi haweenka Dhuxun jooga, Dhuxun meesha la yidhahdo, intiina badan inaad arag baa laga yaabaa.
Inay halkan raashinkiisa u maraan baan rajaynaynaa.
Waddadan hadda aynu had fadhino maanta aynu doonayno inay hirgasho iyo qaabka ay ugu xidhmayso waddooyinka kale iyo ahmiyadda ay deegaanka dhexdiisa ka leedahay un baan doonayaa inaan warbixin idinka sheego. Warbixintaan idiin sheegi marka waxaa weeye waddadan ina guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Etoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddadan ina.
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena melina, ha baqanina. Xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashada waddada way qaadan, waa samaynaya haddaa la dhaha. Laakiin halkaanu ka leenahay ha ka hadhina waxa weeyaan ugu yaraan taliya tusaalada inaad ku darsataan. Shalay waxaa noogu dambeysay aniga iyo Bedel iyo xubnahan ku jirna israacnay cagaf dhowsaroo culus oo waddadan tii bannayn jirtay baan doonnay. Sidaad ogeedeen, maalintii hore waxaan isweydiinay cagafta iyo maxaan kule tiimkaa miinada baadhaya. Taa horta maanta timidba waa jawaabtii ugu horreysan filaya xaggaa kilil ka soo baxdayoo in maanta miinadii la baadho durbo weliba la helo dhowr midh. Waa la helay, sidaad maqlaysaan iminka miino badan baa la helay. Haa, inay soo saaraanba iyaba waa nasiib weeyaan. Waa jawaab degdeg oo dowladda soo bixisa baan qabaa runtii.
In aan la kala lahayn qaybtaa shiishe iyo qaybta dadka meesha wada degaa waa hal jil keliya. Ujeeddada waddadan loo dhisayo keliya ta maaha inaan waddadii aan taagno ilaa Dhagax Buran isku xidhno. Waxaa ka ballaadhan isdhexgalka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee koraya labada dhinacba soo gaadhaya.
Marka dawladda iyo degmooyinka iyo gobolka iyo wasiirada waan dhammaantaya waan ka wada qaybgelaynaa. Waxaa isaguna hadda inoogu deeqay lacag 200,000 ah ururka Gaaroodi miyuu ahaa? Ururka Gaaroodi baa isaguna inoogu deeqay lacag 200,000 ah oo bir oo iyaguna doonaya inay kaga qayb galaan. Maasha Allah, u duceeye. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa guddigii soo waday. Isku mid baynu nahay, hal guddi, guddigaan baynu kordhinaynaa ilaa ay dhammaatana ma kala furayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Sallaxley, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed iyo ganacsatada labada deegaan ayaa ballan qaaday inay magaalin doonaan deegaanka Ina Guuxa, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhismaha waddada cad, gaar ahaan dhinaca Ina Guuxa ilaa Awaare.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday ay noqonayso mid hirgasha, insha Allah bidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee ina guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa ilaa iyo ina guuxa waa 72 kilomitir. 72-kaa kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa ina guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii markii la bilaabayaan bashaqadaannu wadnay ina guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn amba hamiga iyo aragtidaannu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo maxaanku idhaahdaayey inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay maaragtay dalka ay si gaadho.
Anigoo ku hadlaya magaca ee odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ee degmada Daroor, halkan marka hore waxaan kaga dhawaaqayaa 45,000 oo aan iminka idinku wareejin doono oo ay leeyihiin deegaanka Daroor.
Waxa weeye waxaan malanayaa waxaa la yidhi nima ku hadhaa howlahaysaa. Saddexdii degmo ee kale way hadleen, nin waliba waxbuu qaatay. Daroor way hadashay, Awaara way hadashay, Salaxley way hadashay. Yaa hadhay intay waddooyinku marayaan? Waa Gunagado. Gunagado anaa ka socda, anaa bilaabaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan anugu soo bilaabaya, anuguna anoo Cismaan Sheekh Maxamed ah, inaan soo bilaabayo. Intaan ka bilaabo Awaare laba shifti baan u kala samaynayaa. Buku dhawaa haddii laa yidhaahdo yaan qalabka dejinaynaa. Qaybna xagganay u soo wadaysaa, qaybna xaggaasay u wadaysaa haddii laa yidhahdo.
Dariiqani ahamiyadda uu leeyahay Maaha keliya degmooyinkane, ilaa Geeska Afrika, waayo Geeska Afrika innagu waxaan kaga naallaa qaybta laysku yidhaahdo COMESA ee ganacsigoogu xorta yahay. Dariiqanna waa ka isku xidhaya Berbera iyo Dhagax Buur, Berbera iyo Awaare isku xidhaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa dekeddaa la leeyahay waa dry port Ina Guuxa, wixii nagala gudboon inaannu ku kacno oonu dhisno magaaladaa si ay u noqoto magaalo runtii qiimo weyn u leh markaad eegto deegaanada Daroor, Awaare, Salaxley.
Ugu dambeyn, ururka Gaaroodi ayaa qaadhaan lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddada Ina Guuxa ilaa Awaare ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Jarar.
Ka guddi ka ururka horumarinta Gaaroodi oo aan weli u soo tallaabin xagga Daroor, waxaanu nahay markii koowaad aan usoo tallaabno, laakiin guddoomiye, waxaanu rajaynaynaa Julaay bilowgeeda inaanu qalab kombyuutaray waxyo iskuullada deegaanka gaadhsiina qayb ka mida. Laakiin iminka waxaanu ku deeqaynaa 200,000 oo bir ayaan insha Allah ugu deeqaynaa xaggeenna Daroor waddadan iminka xagga qaybta Etoobiya haddii.
Wafdigii ugu cuslaa ayaa shalay soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa oo ah halka uu maro xadka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wafdigaasi uu kulan la qaatay hoggaanka iyo haldoorka deegaankaasi, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa waddada isku xidhi doonta Ina Guuxa iyo Awaare. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, guddoomiyaha gobolka Jarar, maamulada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Awaare, la taliyayaal, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed, ururada samafalka, guddida dhismaha waddada cad iyo shacabka labada deegaan. Xubnahan isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay waddada cad ee isku xidhaysa Ina Guuxa ilaa Awaare, waxaanay ballan qaadeen inay dhinacooda deg deg u dhisi doonaan si deegaanka Ina Guuxa u noqdo dekad qalalan oo quudisa guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaaladan Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno. Wixii ka dhiman baannu idinku nimid. Intiis aad soo wadeenna iyo intii keentayna inaannu u mahadnaqno, oonu aad weliba idinku mahadnaqno. Farxad weyna aan idinku soo dhoweynayno. Waddada iyadii baad samayseen. Waxaan filayaa waddadan insha Allahu saan ku rajo weynahay in macnihi haweenka Dhuxun jooga, Dhuxun meesha la yidhahdo, intiina badan inaan arag baa laga yaabaa inay halka raashinkiisa u maraan baan rajaynanaa.
Waddadan hadda aynu had fadhino maanta aynu doonayno inay hirgasho iyo qaabka ay ugu xidhmayso waddooyinka kale iyo ahmiyadda ay deegaanka dhexdiisa ka leedahay un baan doonayaa inaan warbixin idinka sheego. Warbixintaan idiin sheegi marka waxaa weeye waddadan Ina Guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Etoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddadan Ina.
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena melina, ha baqanina. Xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashatada waddada way qaadan, way samaynaya hadaa leedahay. Laakiin halkaanu ka leenaha ka hadhina waxa weeyaan ugu yaraan taliya tusaalada inaad ku darsataan. Shalay waxaa noogu dambeysay aniga iyo Bedel iyo xubnahan ku jirna israacnay cagaf dhowsaroo culus oo waddadan tii bannayn jirtay baan doonnay. Sidaad ogeedeen, maalintii hore waxaan isweydiinay cagaftaa iyo maxaan kule tiimkaa miinada baadhaya. Taa horta maanta timidba waa jawaabtii ugu horreysan filaya xaggaa kilil ka soo baxdayoo in maanta miinadii la baadho durbo weliba la helo dhowr midh. Waa la helay, sidaad maqlaysaan iminka miino badan baa la helay. Haa, inay soo saaraanba iyaba waa nasiib weeyaan. Waa jawaab degdeg oo dowladdu soo bixisa baan qabaa runtii.
In aan la kala lahayn qaybtaa shiishe iyo qaybta dadka meesha wada degaa waa hal shil keliya. Ujeeddada waddadan loo dhisayo Keliya ta maaha inaan waddadii aan taagno ilaa Dhagax Buuran isku xidhno. Waxaa ka ballaadhan isdhexgalka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee koraya labada dhinacba soo gaadhaya.
Marka dawladda iyo degmooyinka iyo gobolka iyo wasiirada waan dhammaantaya waan ka wada qaybgelaynaa. Waxaa isaguna hadda inoogu deeqay lacag 200,000 ah ururka Gaaroodi miyuu ahaa? Ururka Gaaroodi baa isaguna inoogu deeqay lacag 200,000 ah oo bir oo iyaguna doonaya inay kaga qayb galaan. Maasha Allah, u duceeye. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa guddigii soo waday. Isku mid baynu nahay, hal guddi, guddigaan baynu kordhinaynaa ilaa ay dhammaatana ma kala furayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Sallaxley, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed iyo ganacsatada labada deegaan ayaa ballan qaaday inay magaalin doonaan deegaanka Ina Guuxa, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhismaha waddada cad, gaar ahaan dhinaca Ina Guuxa ilaa Awaare.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday ay noqonayso mid hirgasha insha Allah bidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee Ina Guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa ilaa iyo Ina Guuxa waa 72 kilomitir. 72-ka kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa Ina Guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii oo markii la bilaabayay amba shaqadaannu wadnay Ina Guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn, amba hamiga iyo aragtidaannu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo maxaanku idhaahdaayey inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay maaragtay dalka ay si gaadho.
Anigoo ku hadlaya magaca ee odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ee degmada Daroor, halkan marka hore waxaan kaga dhawaaqayaa 45,000 oo aan iminka idinku wareejin doono oo ay leeyihiin deegaanka Daroor.
Waxa weeye, waxaan malanayaa waxaa la yidhi nima ku hadhaa howla haysaa. Saddexdii degmo ee kale way hadleen, nin waliba waxbuu qaatay. Daroor way hadashay, Awaara way hadashay, Salaxley way hadashay. Yaa hadhay intay waddooyinku marayaan? Waa Gunagado. Gunagado anaa ka socda, anaa bilaabaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan anugu soo bilaabayo, anuguna anoo Cismaan Sheekh Maxamed ah, inaan soo bilaabayo. Intaan ka bilaabo Awaare laba shifti baan u kala samaynayaa. Buku dhawaa haddii laa yidhaahdo yaan qalabka dejinaynaa. Qaybna xagganay u soo wadaysaa, qaybna xaggaasay u wadaysaa haddii laa yidhahdo.
Dariiqani ahamiyadda uu leeyahay maaha keliya degmooyinkane, ilaa Geeska Afrika, waayo Geeska Afrika innagu waxaan kaga naallaa qaybta laysku yidhaahdo COMESA ee ganacsigoogu xorta yahay. Dariiqanna waa ka isku xidhaya Berbera iyo Dhagax Buur, Berbera iyo Awaare isku xidhaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa dekeddaa la leeyahay waa dry port Ina Guuxa, wixii nagala gudboon inaannu ku kacno oonu dhisno magaaladaa si ay u noqoto magaalo runtii qiimo weyn u leh markaad eegto deegaanada Daroor, Awaare, Salaxley.
Ugu dambeyn, ururka Gaaroodi ayaa qaadhaan lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddada Ina Guuxa ilaa Awaare ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Jarar.
Ka guddi ka ururka horumarinta Gaaroodiga Gaaroodi oo aan weli u soo tallaabin xagga Daroor, waxaanu nahay markii koowaad aan u soo tallaabno, laakiin guddoomiye waxaanu rajaynaynaa Julaay bilowgeeda inaannu qalab kombyuutaray waxyo iskuullada deegaanka gaadhsiinay qayb ka mida. Laakiin iminka waxaanu ku deeqaynaa 200,000 oo bir ayaan insha Allah ugu deeqaynaa xaggeenna Daroor, waddadan iminka xagga qaybta Itoobiya haddii.
Wafdigii ugu cuslaa ayaa shalay soo gaadhay deegaanka Ina Guuxa oo ah halka uu maro xadka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wafdigaasi uu kulan la qaatay hoggaanka iyo haldoorka deegaankaasi, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa waddada isku xidhi doonta Ina Guuxa iyo Awaare.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gudoomiyaha gobolka Jarar, maamulada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Awaare, la taliyayaal, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed, ururada samafalka, guddida dhismaha waddada cad iyo shacabka labada deegaan. Xubnahan isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay waddada cad ee isku xidhaysa Ina Guuxaa ilaa Awaare, waxaanay ballan qaadeen inay dhinacooda deg deg u dhisi doonaan si deegaanka Ina Guuxaa u noqdo dekad qalalan oo quudisa guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaaladan Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno wixii ka dhiman baannu idinku nimid. Intiis aad soo wadeenna iyo intii keentayna inaannu u mahadnaqno, oonu aad weliba idinku mahadnaqno, farxad weyna aan idinku soo dhoweynayno. Waddada iyadii baad samayseen. Waxaan filayaa waddadan insha Allahu saan ku rajo weynahay in macnihi haweenka Dhuxun jooga, Dhuxun meesha la yidhahdo, intiina badan inaan arag baa laga yaabaa inay halka raashinkiisa u maraan baan rajaynanaa.
Waddadan hadda aynu had fadhino maanta aynu doonayno inay hirgasho iyo qaabka ay ugu xidhmaysay waddooyinka kale iyo ahmiyadda ay deegaanka dhexdiisa ka leedahay un baan doonayaa inaan warbixin idinka sheego. Warbixintaan idiin sheegi marka waxaa weeye waddadan Ina Guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Itoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddadan Ina
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena melina, ha baqanina. Xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashatada waddada way qaadan, way samaynaya hadaa leedahay. Laakiin halkaanu ka leenahay ha ka hadhina waxa weeyaan ugu yaraan taliya tusaalada inaad ku darsataan. Shalay waxaa noogu dambeysay aniga iyo Bedel iyo xubnahan ku jirna israacnay cagaf dhowsaroo culus oo waddadan tii bannayn jirtay baan doonnay. Sidaad ogeedeen, maalintii hore waxaan isweydiinay cagaftaa iyo maxaan kula tiimkaa miinada baadhaya. Taa horta maanta timidba waa jawaabtii ugu horreysan filaya xaggaa kilil ka soo baxdayoo in maanta miinadii la baadho, durbo weliba la helo dhowr midh. Waa la helay, sidaad maqlaysaan iminka miino badan baa la helay. Haa, inay soo saaraanba iyaba waa nasiib weeyaan. Waa jawaab degdeg oo dowladdu soo bixisa baan qabaa runtii.
In aan la kala lahayn qaybtaa shiisha iyo qaybta dadka meesha wada degaa waa hal shil keliya. Ujeeddada waddadan loo dhisayo keliya ta maaha inaan waddadii aan taagno ilaa Dhagax Buran isku xidhno. Waxaa ka ballaadhan isdhexgalka iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee koraya labada dhinacba soo gaadhaya.
Marka dawladda iyo degmooyinka iyo gobolka iyo wasiirada waan dhammaantaya waan ka wada qaybgelaynaa. Waxaa isaguna hadda inoogu deeqay lacag 200,000 ah ururka Gaaroodi miyuu ahaa? Ururka Gaaroodi baa isaguna inoogu deeqay lacag 200,000 ah oo bir oo iyaguna doonaya inay kaga qayb galaan. Maasha Allah, u duceeye. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa guddigii soo waday. Isku mid baynu nahay, hal guddi, guddigaan baynu kordhinaynaa ilaa ay dhammaatana ma kala furayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Salaxley, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed iyo ganacsatada labada deegaan ayaa ballan qaaday inay magaalin doonaan deegaanka Ina Guuxa, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhismaha waddada cad, gaar ahaan dhinaca Ina Guuxa ilaa Awaare.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday ay noqonayso mid hirgasha insha Allah bidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee Ina Guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa Ilaa iyo Ina Guuxa waa 72 kilomitir. 72-ka kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa Ina Guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii oo markii la bilaabayay amba shaqadaannu wadnay Ina Guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn, amba hamiga iyo aragtidaannu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo, maxaanku idhaahdaayey, inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay maaragtay dalka ay si gaadho.
Anigoo ku hadlaya magaca ee odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ee degmada Daroor, halkan marka hore waxaan kaga dhawaaqayaa 45,000 oo aan iminka idinku wareejin doono oo ay leeyihiin deegaanka Daroor.
Waxa weeye, waxaan malanayaa waxaa la yidhi nima ku hadhaa howla haysaa. Saddexdii degmo ee kale way hadleen, nin waliba waxbuu qaatay. Daroor way hadashay, Awaara way hadashay, Salaxley way hadashay. Yaa hadhay intay waddooyinku marayaan? Waa Gunagado. Gunagado anaa ka socda, anaa bilaabaya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan anugu soo bilaabaya, anuguna anoo Cismaan Sheekh Maxamed ah, inaan soo bilaabayo. Intaan ka bilaabo Awaare, laba shifti baan u kala samaynayaa. Buku dhawaa haddii laa yidhaahdo yaan qalabka dejinaynaa. Qaybna xagganay u soo wadaysaa, qaybna xaggaasay u wadaysaa haddii laa yidhahdo.
Dariiqani ahamiyadda uu leeyahay maaha keliya degmooyinkane, ilaa Geeska Afrika, waayo Geeska Afrika innagu waxaan kaga naallaa qaybta laysku yidhaahdo COMESA ee ganacsigoogu xorta yahay. Dariiqanna waa ka isku xidhaya Berbera iyo Dhagax Buur, Berbera iyo Awaare isku xidhaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa dekeddaa la leeyahay waa dry port Ina Guuxa, wixii nagala gudboon inaannu ku kacno oonu dhisno magaaladaa si ay u noqoto magaalo runtii qiimo weyn u leh markaad eegto deegaanada Daroor, Awaare, Salaxley.
Ugu dambeyn, ururka Gaaroodi ayaa qaadhaan lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddada Ina Guuxa ilaa Awaare ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Jarar.
Ka guddi ka ururka horumarinta Gaaroodiga Gaaroodi oo aan weli u soo tallaabin xagga Daroor, waxaanu nahay markii koowaad aan usoo tallaabno, laakiin guddoomiye, waxaanu rajaynaynaa Julaay bilowgeeda inaannu qalab kombyuutaray waxyo iskuullada deegaanka gaadhsiina qayb ka mida. Laakiin iminka waxaanu ku deeqaynaa 200,000 oo bir ayaan insha Allah ugu deeqaynaa xaggeenna Daroor, waddadan iminka xagga qaybta Etoobiya haddii.